غرباء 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 غرباء
بسم الله الرحمن الرحيم.
غرباء.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku soo jiray suurat الnuur, waqafaadkii aayaadkii suurat nuur ka mid ka ahaa baynu ku soo jiray. Aayaddii labaad baa inoo dambeysay, masaa'ilkeedii qeybo ka mid a ayagoo dhiman yihiin baa waqtigu inagu dhammaaday habeenkii u dambeysay. Faa'iidadii ama masaladii labaad baynu dul taagnayn oo ah xikmadda ku jirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qaydo walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diin illah. Maxay tahay? Culummadu waxay leeyihiin ra'fadan la anfiyey iyo naxariistan iyo damqashadan la diiday laba mid un wey. Waxaa ra'fo loo yaqaan imaa inay tahay ra'fa iyo naxariis iyo damqasho kugu kalifaysa inaad xadkii Ilaahay oofin weydo, iyo inay tahay damqasho iyo naxariis kugu keenaysa ruuxii dembiga galay inaad u danqatood xadka ka oofiso adoo ka baaqsanaya waciidka sugaya iyo cadaabka sugaya. Idanta la nahiyey ee la diiday waa alra'fa waalriqa almaanica min iqaamati xuduud illah, taasaa manhiya ah. Saa darteed baa fii diin illahi lagu qayday maa kaana liya'khuda akhaahu fii diini almalik ay fii xukmi almalik, fii diin illah ay fii xukmi illah. Mar hadday naxariistaada iyo damqashadaada xuduudda rabbigay faraha la soo gasho, taa ayadaa waa muxarama ee ma aha ra'fe iyo naxariis. Waqfada saddexaad ee ku saabsan aayaddii labaad, walyashhad cadaabahumaa taa'ifatu min almu'miniin ayaa la yidhi. Cadaabka la sheegay waa jaldigii, shaabowgii iyo jeedalkii weeye lagu caddeeyey fii suurati الnisaa, facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Cadaabkiina fajliduu kula waaxidi minhuma mi'ata jalda, suuratu nuur baa qeexdoo caddaysay. Idan waajibkan hadda aayadda lagu sheegay walyashhad cadaabahumaa taa'ifatu min almu'miniin waxaa loo yaqaanaa waajibu azajr ama zajru lmuqtadi. Xumaantii ruuxii sameeyey kii ku dayan lahaabaa la biijinhayaayo meesha laga fiijinhaya. Haddii nin xad lagu oofinaya aada daawato, aduguna waxaad dhihi sidii ninkaa loo dilay ama loo shaabogay saan lagugu shaabogin, haddaadan rabbi ka baqaynin xadka iskaga fogow, yaan saa lagu gelin. Idan waa biijin iyo fiijin ruuxa laga fogeynayo hawsha iyada. Ama aa'ifa, daa'ifadu min xaysu luga saddex iyo ka badanba waa lagu idlaaqaa, bal waxaa laga yaabaa inay calaa waaxidin ay ku dhacdo min xaysu luga, sida xaafid ibn Xajar iyo sheekhiisa Abu Zurcat alciraaqi ba ay sharxeen, Ibnu Jariirna uu soo guuriyey can jamaca min asalaf ka soo guuriyey. Laakiin min xaysu sharci marka la marayo, waliba fii masalati alxuduud la marayo, daa'ifada la sheegayo waa inay jamaaca iyo koox min annaas ay noqoto, dadkaasoo saddex iyo ka badanba ah. Aayadda daahirkeedu walyashhad cadaabahumaa taa'ifatu min almu'miniin wuxuu tusahayaa in laga qayb galo oo la tago meesha ruuxa xadka lagaga oofinayaay inay waajib tahay. Wujuubkaana waxaa laga faa'iideysan ficilkan mudaaric ee laamul amarka la geliyey, wuxuu noqonayaa amar, amarkuna min siiqi lwujuub. Idan walyashhad ha xaduro, ha ka qayb gala cadaabahumaa cadaaba azaaniyati wazaani taa'ifatu min almu'miniin. Daahiru lamri aaya marka waxaa weye inay wujuub faa'iideyso, walaa saarifa lahu, wax sarfiyana lama hayo, inkastoy bacdu ahlicilmi leeyihiin wujuubku amarku waa lilistixbaab. Faa'iidada afraad waxaa weeye xadka haddii ruuxa muslimka ee zinada ku dhacay laga oofiyo, dembigiisi baa lagu dhaafahaya. Haweeney baa zinaysatay, xaddu zina baa laga oofiyey rajman aw jaldan, labadaa midkuu doona ha noqdo, dembigiisi baa lagu dhaafaya. Hadduu nin yahay sidoo kale. Xadku marka dhanna muslimiintu faa'iida u leeyahay oo muslimiintii ku degdegi lahaa qeybo ka mid a fasaqadoodii zinada iyo dunuubta waa biijinhaya, waa ka hor istaagaya, waa maanic. Dhanna ruuxii ku dhacay wuxuu u yahay dembi dhaaf. Inahaasoo dhan baa ku jira. Muhiimadda loo jideeyana wuxuu ahaaba sidiisuba islaaxu lmujtamac, majmuucu lumma in la waardiyo, la ilaaliyo ayaa la doonaya, waana maqsad min maqasid shariica. Man asaaba danban uqiima calayhi xaddu dalika danb Fahuwa kafaaratuhu. Xadiidkii Khusaym bnu Thaabit fi sunan wa fii musnadi Axmed wa xadiidu Cubaad bnu Saamit fi saxiixi Albukhaari baa tusahaya in ruuxii dembi ku dhaca, dembigaasna xadkiisa laga oofiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku dhaafayo dunuubtiisi, dembigiisii ku saabsanaa arrinta ayada. Ama alaaya athaalitha, qowluhu tacaala weeye: azani laa yankixu ila zaaniyata aw mushrikata, wazaaniyatu laa yankixuha ila zanin aw mushrik, waxurima dalika cala almu'miniin. Aayaddan mufasiriintu waxay sheegaan inay tahay min ascab alaayaati fi kitaab illah taxqiiqan wa tafsiiran. Aayadaha u ad adag bay ku jirtaa, nuxurka iyo fahamkay xambaarsan tahay in si hufan oon tacaarud lahayn loo fahmo. Si aayaddan iyo aayadda Suuratu Maa'ida ku jirta iyo aayadaha waxaa jiray culummadu qaarkood ku wareereen, rag yarna ay u caddaatay, yacnii fiqiga ay xambaarsan yihiin marka loo eego nusuusta kale ee Qur'aanka ama sunnada ah. Marka hawluhu say u kala horeeyaan u tilmaane, waxaynu ka garanno baanu ka sheegayna, xaqeedii baanu siinaynaa malihi, mana awoodno, laakiin waxaynu ka fahano baan tilmaamaynaa bacdamaa aan kutubtii wax ka firfirin. Aayadda waxaynu tilmaamaynaa marka koobaad sababu nusuulkeedii. Sababu nusuulkeedii dhowr asbaab baa la sheegay, ilaa lix sabab bay kutubu tafsiir ay sheegeen. Lixdaa sabab hal sabab baa ka asaxay ama laba sabab baa ka sugan, inta kale waa iska aathaar mawquufo oon sugnayn badankeed iyo axaadiid marfuucoon asixin. Labadaas sabab, sababka koobaad waxaa weeye xadiidka Camr ibnu Shucayb can abihi can jaddih, kaana rajulu yuqaalu lahu Marthad ibn Abi Marthad. Saxaabigaas Marthad ibn Abi Marthad loo yaqaan wuxuu ahaa nin xoog badan oo qawi ah, Ilahay awood geliyey. Go-aan marka wuxuu qaatay intuu tago Mako in dadka muslimiinta maxaabiistay gaaladu gacanta ku hayaan uu soo dhuumiyo, nin buu usoo xambaaraa, leanno gaadiidkii iyo faraskii iyo dameerkii iyo ritigii iyo wixii waa laisku arkahaya, waddooyinkaa laisku fadhiisan. Laakiin nin soolamo oo keligii ordahaya oo wadagoodirta fuuli oo buuraha ka dhici oo sheebaha geli oo godadka geli kuu dhuman ma soo qaban kartid. Nin xoog badanna waa ah, geesi ah. Go-aan marka wuxuu ku gaadhay Maka intuu tago kolba nin maxbuus ah oo asiir ah oo gaalada gacantooda ku jira inuu soo qabto oo uu soo gudbiyo. Dhaqankaasuu marka muddo ku shaqaynay, rag badan buu ku badbaadiyey oo saxaabo Madiina ku keenay. Wa kaana rajula yaxmilu alasra min Makkata xataa yaأtiya bihim almadiina, wa kaanat imra'aة bagiy bimakkata yuqaalu laha Canaaqu, wa kaana sadiiqata lahu fi ljaahiliya. Ninkaas wuxuu soo qaadi jiray oo soo xambaari jiray, soo dhuumin jiray ama soo madax furan jiray awood dadka muslimiinta ee gacanta gaalada ku jira, weliba Maka jooga. Intuusan islaamin ka hor, jaahiligii qabla alislaam, ayaa haweeney reer Maka ah oo zaaniyad ah oo Canaaq loo yaqaan bay saaxiibo ahaayeen. Isaguna de markaa waa mushrik, waa gaal, ayadna waa mushrikad gaalo ah qabla alislaam. Idan markaasoo markuu islaamaha dee Madiine ragga tegay wey, ayaduna Makay ku hadho, de calaa shirkiha bay ku hadhay. Idan markuu Madiine ka soo baxayey ayuu fariin soo diray, nin buu la ballamay xidhxidhnaa oo tolkii iyo qoyskiisu ay hayeen buu la ballamay. Wuxuu yidhi: xilligaasi xilligaasaan ku iman doonaa, fariintaas si siraha loo gaadhsiiyo. Habeenkaa diyaar garow, adoo xidhxidhan baan kula kacaya oo jeebaysan oo lugaha katiinada kaga jabantahay o gacmaha kaga jabantahay o xidhxidhan buu rabaa inuu la kaco. Wa inahu kaana wacada rajula min usaara Makkata yaxmiluhu, qaala faji'tu xata intahaytu ilaa dili xaa'idin min xawaa'idi Makkata fi leylati muqmira, fajaa'at Canaaqu faabsarat sawaada dili. Saxaabigaa ka warramahaya, nin buu la ballamay inuu habeenkaas guuriyo oo uu dheelmiyo. Idan wuu yimid, marka markuu soo galay wuu dhuutaaleeyey, wuu dhudhuuntay, derbi hooskiibuu istaagay. Marka waa habeen cadda ah, caddadu marka hoos bay leed, waa taqaanaa, de dad banaanka istaagto dharaar weeye, waa lagu qaban. Marka guri hooskii ama derbi hooskii baan isku aaday oo ku dhuuntayba, ninkaan la ballansanaa baan doonahayaabuu sidii aan u qaadi lahaa iyo xilligaan u dhici lahaa sidii libaaxii xoolaha u dhici jiroo kale. Wuxuu yihi marka Canaaqo socoto baa aragtay ruuxa mudatiishiisa hooska ku dhuumanhaya. Islaan haddee xun waxaan u malay cidna kama socdo badnee, iyadoo dhasdhaslaynaysa bay saxaabigii cimilka ku jira dhuumanhaya isha la heshay. Hadda ka horna dee macrifo dheer oo qaara baa udhexaysay, in badanna is soo yaqaana qabla alislaam. Marka hooskaygii mugdi madowgeygii ba aragtay buuri.
Falama intahat ilaya carafatnii, markay isoo gaadhay oo tiri ruuxa meesha ku jira ma bahal baa mise waa dad, oo iisoo dhowaatayba ay garatay buui. Faqaalat marthadu, faqultu marthad. Waxay tihi ma marthad baa ninka meesha ku dhuumanhaya? Haa, waa asagii marthad ahaa. Faqaalat marxaban wa ahlan, haluma fabit cindana leyla. Xisaabteeda horay soo ceshatay. Waxay tihi ahlan wasahlan, soo dhowow, caawa gogashaa kuu fidsan bay tiri, martiqaad, sooryo gobnimo, soo dhowow. Bimacnaa howlaheedii, xisaabaheedii, zinadii iyo jaahiligii hawlihii bay rabtaa. Idan saxaabigu u fiirso, isagoo isqaran haya oo howlo milatary fulin haya, xaggana cabsan haya, yacni go'aankiisa banaanku yaalla. Faqultu yaa canaaq, ina allaha xarama zina buuri. Warku waa cad yahay, wadahadal iyo mufaawadaad iyo hawshaa ma jirto. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala zinada xarimay ee la soco buuri. Waxay tihi marka waa yahay iguurso, haddii rabbi zinada xarimay iguurso. Riwaayada mashhuurka qeybta iguursa ma sheegaysa, laakiin bacdu riwaayat baa tilmaamay. Waxay tihi iguurso. Marka wuxuu ihi xataa as'ala rasuul allah. Horta zinada rabbi baa xarimo, de zina kuma jiro, waad ogtahay, warkaagu dhabo. Waxay tihi waa yahay aan isguursano. Wuxuu ihi guurku laftirkeedu haweeney kharibnaan jirtay haddana khariban in la guursadaay, Nebi Maxamed baan kala soo tashan buri salawaatu ullah wasalaamu caleyh. Haddii markuu inuu haweeneydii la baryana diiday, guurkiina calaam su-aal u saaray, way ku dhawaaqday. Af labadii bay qaylo furato. Waxay tihi qabta. Way taqaanaa w hawshu qabta, way ogta ila carab way istaqaanaa Marthad ibn Abi Marthad Alghanawi inuu yimaado dadka muslimiinta ee gacanta ku jirana uu bixiyo, dhuumiyo, Madiine geeyo. Warka way haysaa. Faqaalat ya ahla alkhiyaam, hada arajul yaxmilu asraakum. Waxay tihi qolyihii teendhada deganaayo, bimacnaa ahl khiyaam waa Quraysh, ila niman iska reer guuraa oo markay dan qabato iska guuro oo teendha iska dhisto, bul istay ahaayeen. Waxay tihi reer Qurayshadow, ninkii rari qaadi jiray maxaabiistiina waa kana, qabta, wali ka fakan caawad haysaane. Fatabicatnii amaaniyatu rijaal buuri, amaaniyatu rajul, sideed nin baa caydhsatay buuri saxaabiga. Xaggii xaggaa lagaga soo kac, fardaa lagu kacshay, seefaa loola baxay, waa la caydhsaday, cagow wax ka day. Waddo yar baan qaaday buu raacay oo markaasaan god weyn ku dhuntay buui o haddii aan wax badan ba qarinayn. Faintahaytu ilaa kahfin aw gaarin fadakhaltu faja-uu xataa qaamuu calaa ra'si buui. Waa caddo, ruuxii raadkiisi baa la arki, shanqadhiisi baa la maqli. Idan waa la dabagalay. Carabna raadkay u qaadda waa taqaana, waliba reer Quraysh reer saxaaray ahaayeen, musiibay ku ahaayeen raadqaadkii hawlahaas. Idan markaan godkii galay buu i bay soo dabagaleen ilaa ay soo istaageen buui, madaxayga soo istaageen, barti aan ku jiray bay soo istaageen. Markii la waayey, waa hoos fadhiyaa, godkay dul taagan yihiin buu ku dhumanhaya, waa hoos fadhiyaa. Markay waayeen bay haddii rag bannaan usoo baxay oo iska reetuula joog ah, meesha baa lagu kaajay, godkii baa kaadi, rag baa ku kaajo godkii, waa taqaanaan, ila musqulo fiicanna ma jiraan, marka banaanka loo baxaa la dana kutaa. Godkii baa marka rag kaada ku dayeen. Wuxuu yihi saxaabigu fabaaluu calaa ra'si fadalla bawluhum calaa ra'sii buui wa acmaahum allahu cani. Wuxuu uhi kaadiday kaajahayeen madaxa igaga dhacday bu kaadidii, anay biyo igaga dhigeen buui, laakiin way arki waayeen, Ilahay baa indhaha indha saabay buui. Uma rajacuu, way markay waayeen waa iska noqdeen. Maxaa le waxba maysan sheegine balaayadii martadna lama haye. Wa rajactu ilaa saaxibi, ninkii aan la ballansanaa baan xilligii saamaleylkii baa u dhacay buui. Wuxuu ihi markaa faxamaltu wa kaana rajula haqiilan buui. Ninka habeenka aan qaadahay nin culus buu ahaa buui, nin culus ama hilboon ama sidiisiba lafa culays u dhashay ayuu ahaa buui saxaabigu. Ee Marthad baa aan ragga ku jirin, nin aad u xoog badan buu ahaa. Xata intahaytu ilaa alidkhiri fafakaktu canhu kablahu fajacaltu axmiluhu wayuciinunii xataa qadimtu lmadiina. Waan qaaday ninku, waan xambaaray, buurihii idkhirkii dhurbada iyo maadha laga guran jiray baan la tegey godkii, halkii baan la galay, xadhkihii iyo katiinadihii ku xidhnaa iyo silsilo dhan baan ka furay bu. Idan waa nin la garaacay oo la jilciyey oo maxbuus ahoo inuusan cararin ba calacalaha laga garaaca, lugaha laga jilciy, nin carari kara maaha, markuu halkiiba tur socdo ma dhaqaaqi karo.
Marka saan tunka ugu waday baan Madiine ku geeyey buuri. Ninka saan u waday baan Madiina ku geeyey. Diintan hawlahaasa loo soo maray. Nina nin xidhan oo walaalkii intuu ka qaaday Madiine iyo Maka, waa taqaanaan, waa 480 iyo dhowr baan filaya, mise 500 oo xidhan wey taqriiban. Waliba marka waddada tooska la maro, tan dheer haddii la maro 500 oo xidhan noqon baan filaya. Kolley raggii ku noolaa in badan jooga hala weydiyo. Almuhim, diin bay ka tahay, alluu ugu dhowaanayaa, waajib diinu u gudanaya. In maxaabiista iyo asaarada asra almuslimiin la soo dayo waa waajib diini ah wey. Ilaa Imaam Maalik uu yihi muslimiintu ruuxa maxbuuska ee muslimka ah ee gacan gaal ku jira inay soo daayaan bui waa waajib, wa in istaqraqa dalika jamiica amwaalihim. Waxay xoolo leeyihiin oo dhan ba ha ku waayeene, inay muslimka soo furtaan ay soo daayaan waa waajib diini ah buuri. Shilinka u dambeya in la balaayiin waa in la isticmaalo. Intaasoo shilin baan bixinay, socon weyday, meel baas buu galo, lama soo dayn karo, waa laga samray. Sheeko raqiisa wey, diin ma ah taas. Yani ukhwada la sheeganayaan wax badan ka sii jirin oo aan tabar badnayn, meel fogba ma jirto. Almuhim, wuxuu ihi asna waa i caawinhayo nin markii haddaan qaadahayo gacmaha sii daysta. Haddaad mogta dhulka isdhigto oo lugaha intaad kala bixiso isballaadhayso, laguma qaadi karo. Haddiise markii saa lagu qabto xoogow aad istahbiibto ood nafta isgeliso, waa lagu yar wadi karaa. Idan waxaa weeye marka wuxuu asna waa kaalmaynaya ilaa aan Madiina tegey. Faataytu rasuula Allah. Halkii su'aal baa u hadhay ahayd, na anugu ag mari maayo, kulana seexan maayo, zina wey waxaad sheegayse, Rabbi baana xarimay, laakiin in lagu guursan karo nabigaa la soo weydiin salawaatullah tiibuu nabiga weydiinaya. Idan jihaadna waa ku jira, howlaha qoyskana waa ka tashanhaya. Saxaabadu marka waa dad dhammaystiran oo dhan kastaba. Dadkana maanta jooga ninka xoogow Ilaahay yar hanuuniyo meel buu u badan, hal meel buu ku urursan, dhinac buu u dumi. Mid baa cilmiga ku fiican laakiin cibaadadii ku dhaqankiibsa ku fiicnayn. Mid baa ku fiican cibaadadii iyo camalkii laakiin waa jaahil. Nin baa ku fiican qoyskii sida loo maamulayo, carruurtiisii iyo reerkiisii, laakiin qaraaba goys wey. Mid baa qaraabada sida loo xidhiyo ku wanaagsan, laakiin muslimiinta kalu balaaya ku yahay, bahal cunhayo wey. Asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun fatkaau tanfuru min safiiri saafiri. Idan waa muslimiintu bahal ku yahay oo cadow cid kaleba ma arko. Idan ka muslimiinta sidaa ugu haliili ee dhiigoodii iyo cirdigoodii iyo sharaftooda iyo banaysanaya, gaalada waa ka soo cararhaya, wuu foorarsan, naftaa qaban, nima meel baa go-an isu gaadhay goortaana muxuu yihi meel baa go-ane. Yani kamaalku waa casiiz, waa shay naadira fi lbashariya, ciduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyaba mooye. Almuhim waa inaadan meel u badanin. Ibnu Qayim baa si fiican u tilmaamay qaacidadaas. Wuxuu leeyahay acmaasha waa inaadan markuu shaydaanku kori waayo acmaashii yuu kugu siri, shay laga fadli badan yahay kugu mashquulin, halkaas ku gaartay buu ku odhanaya, bartaa ka dhaqaq, adaa ragga ugu fiican. Nin buu ku mashquulin hawl laga fadli badan yahay, camalkii fadliga badnaa ee faadilka ama afdalka oo dhan buu ka mashquulaya. Idan miisaanku waa shay qaali ah. Almuhim, fasa'altu rasuul Allah faqultu ya rasuul Allah ankixu canaaqan, Nabi Maxamedow, gabadha Canaaq la odhan jiray Quraysh ee reer Maka ma guursan karaa, ma guursadaa buu. Faamsaka rasuulu llahi canii falam yarudda calaya shay-a. Markaan nabiga weydiiyey zaaniyadda ma guursan karaa, nabigu waa iga aamusay, kelimana ima soo rogan, shib buu iga yidhi. Xataa nazalat azani laa yankixu ila zaaniyata aw mushrika wazaaniyatu laa yankixuha ila zanin aw mushrik waxurima dalika cala almu'miniin. Aayaddaasaa soo degtay. Faqaala rasuulu llah ya Marthad, azani laa yankixu ila zaaniyata aw mushrikata wazaaniyatu laa yankixuha ila zanin aw mushrik falaa tankixha. Warku waa dhan yahay. Martadow, Ilaahay sidaasuu yidhi, waana kugu dul akhriyey, ee waxaad yeeshaa ha guursan hana ag marin. Idan falaa tankixa damiirku zaaniyaddana waa u laaban, mushrikaddana waa u laaban, mushrikaddana waa u laabanaya. Labaduba markaa si khaasana zaaniyaddu u khuseeya oo xukumka daahirka lafdigaa tusaya aayadda. Ayib, xadiidkaa Tirmidi baa soo saaray, walafdu lah, 3177 raqamka ah. Wa qaala xadiidu xasanu gariib. Abu Daauud 2051 raqamka ah, Bayhaqi, Xaakim mukhtasaran, Nasaa-i fi lkubra wa fi suqra, iyo aimo badanoo Axmed ka mid yahay.
Ninka loo yaqaan alimaam Maxamed Risq Tarhuni waa Xikmad Bashiir Yaasiin Axmed Albazara, kitaabkooda loo yaqaana Marwiyaat Alimaam Axmed fi Tafsiir, mujaladka labaad, cafwan, saddexaad, 244, waxay leeyihiin xadiidkan waa sugan yahay, wayna saxiix yeeleen saddexdaa muxaqiq. Ninka loo yaqaan Ibrahim Maxamed Alcali, kitaabkiisa Saxiixu Asbaab Alnuzuul, safxada 159 ilaa 106, asna xadiidka waa saxiix buu leeyay biariiqayhi. Labadaa sheekh waa saxiixiyeen. Sheekh Albani Irwaaga mujaladka lixaad ee 297 asna waa saxiixinaya. Baaxidka Saliim Hilaali iyo saxiibkii Muusa Alnasr iyaguna kitaabka Alisticaab fi bayaani asbaab nuzuul iyaguna waa saxiix yeelhayaan. Sheekh Mashhuur Salmaan kitaabkiisa taxqiiqiisa uu leeyahay Iclaam Alwaaqiciin can Rabbi Alcaalamiin, mujaladkaasna shanaad, safxada 441, asna wuxuu leeyahay xadiidku waa jayid. Idan xadiidku waa sugan yahay, inkastoo bacdu turuqi dacfi ku jiro, marka la fiiriyo xadiid sugan wey. Riwaaya xadiidka kamida oo dariiq labaad ah oo la odhan karo waa xadiid labaad, aimada qaarkoodna xadiid labaad ba ay ka dhigeen, asna wuxuu odhanayaa ana rajula min almuslimiina ista'dana rasuula allahi fi imra'atin yuqaalu laha Umu Mahzuul, wa kaanat tusaafixu watashtariطu an tunfiqa calayh, faاsta'dana rasuula allahi sal lay slam aw dakara lahu amraha, faqara'a calayhi nabiy allahi sal ly slam: wazaaniyatu laa yankixuha ila zanin aw mushrik. Axmed baa xadiidkaa soo saaray. Nin muslimiinta ka mid oo saxaabada ka mid ah ayaa nabiga idan weydiistay, wuxuuna ka idan weydiistay haweeney Umu Mahzuul loo yaqaanay oo dumarka dhilaysta ah, weliba ninka ay markaa guursanayso ama la shaqaynaya waxay shardi kaga dhigi jirtay in iyadoo bisho, inuu nin u noqdo, laakiin biilka iyadoo ay bixiso. Hawshaasay markaa shardi ka dhigi jirtay. Idan nin baa wuxuu is yidhi: haweenaydan biilba aan kaa rabin, dareenkii damaaciyo dumarna aad ka helayso, xaggana iyaduu ku biilayso, haddaad kaaga dhawaato show ma xumaateen. Nabigu marka su-aal weydiiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nabigu wuxuu ku yidhi, nabigu aayaddana ku akhriyey: azani laa yankixu ila zaniya aw mushrika, wazaniyatu laa yankixuha ila zanin aw mushrik, waxurima dalika cala almu'miniin. Nabigu aayaddaasuu ku akhriyay. Xadidka Axmed baa soo saaray mujaladka labaad, 159 iyo 225, Bayhaqi, Xaakim iyo keyrkoodba. Riwaaya Axmedna waxay tilmaamaysaa: faaraada rajulu min asxaabi الnabiyi an yatazawajaha, faanzla allahu: wazaniyatu laa yankixuha ila zanin aw mushrik, waxurima dalika cala almuminiin. Riwaayadda dambe Axmed ama xadiidka labaad la odhan karo, inkastoo xadidku labaduba ay yihiin xadidku Cabdillahi bni Camr ibni Caas, waa xadiid isaguna xasana wey. Sababkaasaa marka sugan aayaddu inay kusoo degtay. Aayadda marka daahirkeedu azani, ninka zaaniga, laa yankixu, ma guursado, ilaa zaaniyatan, haweeney zaaniyada mooye, aw mushrikatan, ama mid gaalowda oo mushrikada mooye. Wazaaniyatu, haweeneyda ayaduna zaaniyadda ana, laa tankixu ilaa zani, laa yankixuha ilaa zaanin aw mushrik. Laa yankixuha, ma guursado haweeneyda, ilaa zaanin aw mushrik. Waxurima dalika oo zinada ah, ama waxurima dalika oo nikaaxa ah. Dalika ishaarada meeshay u laabaan muran badan baa ku jira, waa gaari doonaa, cala almu'miniin. Idan arrinta marka lafdiga u horreeya aayadda azani laa yankixu baa la isku haya. Marka fiqigeeda loo soo laabtay masaa'ilka ku jira, culummadu laba qeyb weeye. Khilaafkoodana wuxuu ku salaysan yahay lafdigan ah azani, oo inaga habeenkii u dambeysa soo maray. Azani waa sifa limawsuufin maxduuf min xaythu alcarabi marka la marayo, wa sifatu sariixaة silaة al wa kownuha bimucrab alafcaali qal calaa xaddi qowl ibni Malik. Idan azani bimacna alrajul alzani, wالzaaniyatu bimacnaa walmarأaة alzaniya. Idan mancuudkii baa la gooyey ama mawsuufkii, sifadii baana baaqia, waana arrin ku badan carabiyada iyo kalaamka rabbiga aad ugu badan wey axaadiistaba. Idan intaas waa meesheeda. Asha ku jirta azanina waa inaga soo tilmaanay inay tahay al tufiid alcumuum, maxaa yeelay waa al sila ah. Idan mar hadday sila faa'idaysano sifa sariixa ay gashana waa min cumuum, mawsuulkuna wuxuu ah min siyaq alcumuum. Idan haweeney kasta oo zaaniyada iyo nin kastoo zaani ah baa meesha ku jira, wax la soo reebi kara ma jiraan, ama addoon ha noqdo ama xor ha noqdo ama waayeel cimriyo cantataba ha noqdo ama mid dhallinyaro xoog badan ha noqdo, idan waa ku wada jiraan. Lafdiga marka laa yankixu Baa la isku haya. Azani, ninkii sharmuudka ama dhilayga ahaa, ama zani waxaad tirahda, ila zani waa iska carabi. Laa yankixu, ma guursado haddaad tiraahdo, waa macne. Laa yankixu, ooma galmoodo sinaba haddaad tirahdana, waa macno labaad. Idan lafdu nikaax hunaa wadaadda waxay leeyihin waa alwatu waljimaac, galmo wey ee guur iyo nikaax iyo caqdi lagagama hadlaya bay leeyihin. Nimanna waxay leeyihiin lafdigan laa yankixu waa sidii lagu yaqaanay idaa nakaxtum lmu'minaat oo kale wey, ood guursataan ood mehersataan wey. Idan markaynu soo gaabna lafdu nikaax mar waxaa lagu idlaaqaa cala alcaqdi waالzawaaj watasawuj, marna waxaa lagu idlaaqaa cala aljimaaci walwad. Labadaaba uu ku yimid qur-aanka rabbiga subxaanahu wa tacaala. Midka koowaade in nikaaxa iyo caqdiga iyo zawaajka lagu idlaaqa ah, suurat alaxzaab: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum lmu'minaat, gabdhaha mu'minaadka markaad guursataan baa la guurkaana waa guur aan galmi iyo jimaac dhicin. Uma dallaqtumuuhuna kuu caddayn min qabli an tamasuuhun. Idan famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Idan waxaynu ka rabnaa aayadda Axzaab waxay caddaynaysaa nikaaxa lagu sheegay idaa nakaxtum inuu yahay idaa caqadtum calayhina aw tasawajtumuhuna, ama aada guursataan. Idan nikaax wuxuu ku yimid fi kitaab illaahi inuu noqdo macnaha caqdiga iyo zawaajka ah. Wuxuu kaloo ku yimaadaa fi lkitaab alcasiiz ku yimid inuu noqdo nikaaxu bimacna alwaطi waljimac. Fain dallaqahaa falaa taxilu lahu xataa tankixa zawja hayrah, xataa tankixa zawjan hayrah. Idan lafdigaa tankixa suurat lbaqara ku jira, sunnadu waxay caddaysay xadiidka Caaisha fii qisati Rifaaca Alquradi aw Alqaradi, waxay caddaysay in nikaaxan uu yahay jimaac. Markii haweeneyda ay damcday ninkeedii hore inay ku noqoto, kii dambana ay tiri: "Nabi Maxamedow, inamaa macahu mithlu hudbati thawb, wuxuu taraya ma jiraan," bay tiri, "alaab aan meesha xisaab ka qaban karin oo ka socon karin buu wataay, dhaaf." Nabigu wuxuu yihi: "Sarbeebtan socon mayse, waxaad doonaysaa inaad ninkii hore ee gogoshiisa ay madbuudka ahayd, firaashu kaana madbuutan, inaad ku noqoto soo ma ah? Socon mayso." Nabig wuxu sal ly slam: "Laa xataa taduuqii cusaylatahu wayaduuqa cusaylataki." Wa fii lafdin cinda Albukhaari: "Laa taxiliina lizawjika alأwal xataa yaduuqa alaakharu cusaylataki wa taduuqii cusaylatah." Wa fii xadiiثi aakhar khaarija saxiixayn waxaa ku sugan: "Wاlcusaylaة aljimac." Cusaylada la sheegayo waa galmada. Idan markaad soo ururiso aayaddanna waxay tusaysaa annikaax inuu ku yimaado bimacnaa alwatr waljimac. Idan aimadu waa kala jabeen haddii luqa ahaan iyo min xaythu alcarabiya iyo musdalaxa qur'aaniga fi xawla nikaax uu marna caqdi iyo guur noqdo, marna galmo aan guur wadin uu noqon karo, galmana uu ku dhici karo guur wadata, intuba uu ku dhaco. Waxay leeyihiin wadaadda, waxay leeyihiin laa yankixu hunaa waxaa weeye ooma galmoodo oo guur shuql uguma laha. Aayadduna macnaheedu waxaa weeye azani, ninka zaaniga ah, laa yankixu, ooma galmoodo, wax kama daysiisuba, ilaa zaaniyatan, haweene kale oo zaaniyad ah, yani muslimad faasiqada oo zaaniyad ah, aw mushrikata, ama mid gaal ah. Dhaqan ahaanba ninka zaaniga ah wuxuu u galmoodaa oo ka macsiyaystaa haweeney isagoo kale ah oo zaaniyad ah ama mushrikad. Gabdhaha wan wanaagsan ee sawaalixda cafiifaadka ku leexan maayo, ninba ninkiisuu la socdaaye, la isku saqajaabi maayo, dadkiisuu raadsan haya. Halkaasay mareen masaladu. Marka guurba shuqul kumalay taagan yihin. Wazaaniyatu, ta kale iyaduna zaaniyadee dumarkaana, laa yankuxa, ma uma galmoodo wey oo wax kama dayo, ilaa zaanina, sharmuud kale oo nin ah oo raga mooyeen, aw mushrik ama gaal. Xisaabtu marka saasay ku socotaa. Wa xurima, waa laga xaaraam yeelay, daalika zinada wey. Wa xurima, waxaa laga xaaraamyey, dalika zinada, ilan wadciga lagu sheegay huna waa azina. Wa xurima, waxaa laga xaaraam yeelay, daalika arrinkaas zinada ah ee zaaniyad laga zinaysta ah, ama zaani zaaniyad ka zinaysta, ama mushrika mushrik ka zinaysta ah, ama nin muslima mushrik ka zinaysta u jeedaa, ama muslimiin mushrik ka zinaysto, cala almu'miniin baa laga xaaraam yeelay. Idan waxay leeyihiin halkaas bay hawsha ku socotaa. Ragga sidaa maray waxaa ka mid a ee lafdu nikaax xuna yidhi waa Alwatu waljimac wa huwa zina yidhi, nikaaxna shuqul kuma laha, caqdina ma aha yidhi. Ibnu Cabaas baa ka mid ah, waana ka sugan yahay tafsiirka asaga ah. Macnaha marka aayaddu cinda Ibni Cabaas wa jamaaca min asalaf waxaa weeye laa yujaamicu zani ila zaniya, ila zaaniyatan milah aw mushrikatan, wazaaniyatu laa yujaamicuha ila zanin aw mushrik. Saasuu macnuhu kuso urursanhaya, galmo iyo gogol dhaaf wuxuu kuso urursan. Aayadda waxaa looga gol leeyahayna waa in la fool xumeeyo oo la cambaareeyo oo dhaqan xun inay tahay la muujiyo zinadu, oo zunaadiyo zawaanidu inay xun yihiin la muujiyo. Haddaba marka waxay leeyihiin aayaddu laa min qariib walaa min baciid, oo maysan banbixin haweeney zaaniyada ma la guursan karaa, zaani gabadh cafiifada ma guursan karaa, xukumka ku saabsan zaani zaani ma guursan karaa, zaaniya zaaniyad ma guursan, zaani cafiif ma guursan karaa, gabadh dhowr nin dhowrsan gabadh zaaniyada ma guursan karaa. Aayaddu macnaha omaysan bixin bay leeyihin. Aayaddu waxay ka hadlaysaa hawshii zinada ahayd yaa ka aqdaanta oo iska agwareega. Waxaa iska agwareega zaniya zani bizaniya aw bimushrika iyo zaniya bizanin aw mushrik. Hawshu hawshaa weeye, nikaax iyo caqdi iyo guur aayaddu kama hadlaysay leeyihiin. Hadday saa tahay baa la yidhi, maxaa loo yidhi waxurima dalika cala almu'miniin? Waxay leeyihiin mu'miniin waxaa loo yidhi horta lafdiga muminiin laa mafhuuma lahu, waa lafdi kharaja makhraj alghaalib. Waxaana muslimiinta gooni loogu sheegay dadka Ilaahay nahyigiisa iyo amarkiisa qaadanayee wacdigu anfacayo waxaa weeye mu'miniinta. Saa darteed baa leeyahy fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Idan mu'miniinta waxa gooni loogu soocay oo budo gooni u tuman looga dhigay, ayagaa Ilaahay waanadiisa iyo wacdigiisa qaata, nahyiga amarku ayagu anfacaa, saasaa loo magacaabay. Ee zinadu muslim iyo keyrkiiba waa ka xaaraan. Halkaas ayaguna mareen ragga sidaa maray, sida waa halkaas wey. A'imana waxay leeyihiin lafdu annikaax hunaa waa hawshii caqdiga ah, nikaaxii caadiga ahaa wey, oo aayaddu macnida wuxuu noqonayaa azani, ninka zaaniga ah, laa yankixu ma guursan karo, meher u qaban mahayo, ilaa zaaniyatan, haweeney zaaniyada mooye, aw mushrikatan. Ama taa markaan marayna ile lafdiga mushrika ah waxaan odhanaynaa wai baan ku xambaaraynaa, laakiin marka la maraya muslimadda faasiqada nikaax wey, halkaasi ka wareega. Waxay leeyihin lafdu nikaax waa mushtarak, labadii macne uu lahaa ee wai ahaa ama caqdi ahaa in lagu xambaarana waa banaanta. Idan almuhim lafdiga laa yankixu ay laa yatazawaj wayay leeyihin, ma aha xaggaada la aadeen. Haddaba hadday saa tahay, waxaa weeyaan gabadha muslimadda cafiifadda ah waxaa gayoo guursan kara nin muslim oo cafiif ah. Sidoo kale ninka muslimkaa ee rajulkii cafiifka ee dhowrson een zinada aqoonin wuxuu guursan karaa gabadh cafiifo ah. Laakiin mid quruxsan oo zaaniyada oo inay hebadoo royal family ka dhalato la yaqaano oo baxsan hadduu yidhahdo waa guursanhayaa, ma jira, waa xaaraan bay kaa tahay. Aayaddu macnahaasay ka hadlaysaa bay leeyihin. Macnahaasna waxaa qabaa alimaam Axmed Xambal baa ku tegey, waxaa kaloo ku tegey ninka loo yaqaan Xasan Al-Basri, Qataada, jamaca min asalaf baa madhabkaa martay. Waxayna leeyihin aayaddu waxay ka hadlaysaa in aan zaani iyo zaaniya in isu geeyo mooyeen aan gabadh cafiifa zaani loo qoor qabanin, sidoo kale nin cafiif oo dhowrsoon oo muslim ah inaan zaaniyad fooda loo gelinin, hadduu asagu doonana in loo diido. Bal culamaa waxay leeyihin hadduu dha waa mehersanaya, meherkiisu asagaa meher ku magacaabay mooyeen meherkaa ma asixin, zina isku qaban, zina isku qaban. Hadday cafiifa zaani guursato ama cafiif nin dhowrsan zaaniyad uu guursado, nikaaxa ma asixin. Ha ku magacaabo nikaax, shuhuud iyo makhrata ha u sameeyo, meherna ha magacaabe, zina weeye fii xaqiiqati alamr. Idan ninkaa waa fashilan yahay bay leeyihin wadada halkaa maray. Macnahan dambe waxyaaba xoojinayaa jiro. Waxaa xoojinaya xadiidkii ahaa laa yankixu zani اlmajluudu ila milah, xadidka Abi Daawuud min xadiid Abi Hurayra 2052 inu aman filaya, Axmed oo soo saaray isaguna bisanadin saxiix, saxaahu aima. Xadiidka wuxuu leeyahay laa yankixu zani اlmajluudu, ninka zaaniga ee la jeedle ee la shaabugay ee xadda laga oofiyey ma guursayo, ma gayo, loona guurin mahayo ilaa zanin ilaa milah, asagoo kalena raba, asagoo kale un wey.
Haweeney ayadna zinaysatay. Waa dhoweed baa wadaad la yidhi, waxaa la weydiiyey nin toobad keenay oo zaani ahaan jiro la yaqaanay baa wuxuu ka toobad keenay zinadii. Marka su-aal buu sheekh weydiiyey, wuxuu ihi: "Sheekh, waan toobad keenay, marka inaan gabdhaha muslimaadka caafimaadka guursadaan rabaa, ka war." Gabadh toobad keenta guursa bur aduguna adigu zinaad ka toobad keentay, adugu marka waxaad guursataa haweeney taa'iba min zina. Marka idinkaas ismahmi kara bur, yani qasab mar hadduu ruuxu toobad keeno cafiifuu guursanaya. Qasab maa inay taa'iba tahay min zina qadiima, shardi ma aha. Mar hadday toobadu asaxdo, ataa'iba min adambi kama laa danba lah. Xadiidkaasaa marka caddaynayo aayadduu fasiraya oo madhabkii Axmed bn Xambali, Xasan Albasri, Qataada, jamaca min asalaf ay mareen buu xoojinaya. Laa yankixu zani lmajluudu, liannu zinadaada gormaa la ogaanaya? Bannaankana imanaysa, sharciguna uu ictibaarinaya inaad zaani tahay marka oy zinadaada ku sugnaato bibayina, biictiraaf, bixamlin daahir. Waa in bayino la hayo. Waxyaabaa u waaweyn inaad zaani ahayd caddaynaya waxaa weeye intii mar lagugu qabtay, lagu jeedlayba, shaabigu kugu yaallaa maqhraati kugu filan. Idan haddaba laa yankixu zani lmajluudu ila milah. Ninka la jeedlay ee xaddu zina laga oofiyey hadduu yidhah waxaan rabaa inaan guursado, asagoo kaloon buu dhaqaaqahayaa wey. Wadaadkii marka hadda idiin sheegayay fadwadiisii axaadiisu daliishaday xadiidkana ka mid ahaa, laakiin jumhuurtu qaab kale u fasira, nusuustaa kale ku khasisahaya. Asal ahaan wey haddii nin kasta ninkiisa lagu fadhiisanhayo cidduu ku haboon yahay waa ciddaas bay xadiidku ujeedaa bay leeyihin. Laakiin macnaheedu ma aha ninka taa'ibkee toobad keenay, zino qadiima ka toobad keenay, gabadhan hadda ka hor soo zinaysanin oon toobad keenin ma guursan karaa ma ahee. Marba hadduu toobadka ruux waa guursan karaa wey. Haddayse ruux kasta dhigaalka lagu aadinayo, hawshu waxay noqon lahayd in lagugu sadgarayo mid adoo kale ah. Marka halkaasayna marayaan wadaadahaad xadiidka ee fasiraya. Waxaa kaloo tusaya inaysan bannaanayn inaad haweeney zaaniyada xaas ka dhigato ama gabadhu ay nin zaaniya xaas ka dhigato. Xadiidkii ahaa xadiid ibni Cumar: halaaثun laa yadkhuluuna aljanna walaa yandur allahu ilayhim. Saddex jannada ma gala, ilahayna ma ego subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama. Alcaaqu waalidayh, ninka caasiga ku ah labadii dhashay, caasiga waalidiinta ku gacan adag, asagu janna ma galo, ilaahayna maalinka qiyaamo ma eegayo. Xadiidku waa min nusuus alwaciid sida raajixa ah. Fii nusuus alwaciidna waxaa weeya in tumaru kamaa jaa'at ka nusuus sifaat baa xoog badan min xayth asalaf marka la marayo madaahibtooda. Ka labaad een janno gelayn, walmar'a almutarajila almutashabiha biاrijaal, haweeneyda iska dhigta ninka. Dumarka wiilada la yidhaahdo ee sidii ragga u labistay, isu ekeysiiyey, ee rag wuxuu qaatay isku dheerariyey, ee waa waxa galbeeda Yurub diinba ka dhigtaan. Dad wax magarato, masaakiin oo muslimiin ana ay ku fasahaadeen, waxna moodeen wey. Haweeneyda ragga isku dhererisay, ragga isku ekeysisay, ee ragga isku shabahda, ayaadna janno ma gasho, ilaahina subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamo il naxariis ku eegi maayo. Ka saddexaad, wadayuus. Dayuus waa taqaanaan. Dayuus Soomaliya waxay tirahdaa doofaar ficlaan baa loo cadaabaa. Yacni dayuusku waa ninkaan khayrada lahayn een xaaskiisa xumaanta uu ku arko aan ka dhidhiyeyn, inaba aan ka danqanaynin, waa ruux dhintay, damiirkii baa dhintay. Zinaduna wuxuu leeyahay culamadu, khaasatan Ibnu Qayim oo kale, waa tabiib amraad alquluub, aad ba ugu wanagsan yahy. Wuxuu leeyahay waxyaabaha qalbiga bini aadamka dila waxaa ugu daran laba qaybood: ashirka wa zina. Ruuxa qalbigiisa waxa dilay meydka ka dhigay, xayawaanka ka dhiga, neef socduu ruuxu noqonayaa aan inaba danqanaynin, waxaa ka mid ah ashirk iyo wazina. Sidaa darteed baa la xidhiidhiyey fi lqur'aan alcasiiz: waladiina laa yadcuuna maca allahi ilaaha aakhar walaa yaznuun. Qatlu nafsigii hawlihii ka darabaa gadaal la geey. Zinadu maxaa yeelay ruuxu waa baabi'isaa. Waxa marka reer galbeedka iyo reer Yurub iyo dadka fasaqada iyo mujrimiinta ummadda ku fasaadeen ugu daran waa waxaan loo yaqaan zinada wey. Waxa idin rogay aflaamta sakiska wadatay iyo jinsiga waxaa loo yaqaan, waxaa sooma carruurta lagu rogo, haweenka lagu aafeeyo, ragga lagu baabi'iyo, dadka tareenka ka dhacay waxa badan ee baabi'iye maxaa waa maxay? Marka Yurub iyo galbeed la joogo shaygaas wey. Waa la daraaseeyey, way ogaadeen waxa dadka lagu aafeeyey waa ashahwa nafsaaniya, waana baashan wey. Sidaa darteed baa aayadda haddana loo xidhiiyey. Waa aragtaa, azani laa yankixu ila aw mushrik, waa la isku dhejiyey. Idan shirki iyo zina waa waxaa weyaan qariinaan xagga ifsaadka qulubta iyo dhibkay kiraan. Waxaase ka sii daran zinada Cinda culamaai almuslimiin allutiya, khaniisnimada waxa u taqaanaan baa ka sii daran. Waa laba shay oo dadka baabi'iyo. Kan marka zinada ah shidaalkiisu waxaa weeyaan waxay cishqiga u yaqaanaan iyo xubu suwar iyo ashbaaxda, ruuxu inuu daba ordo. Shidaalka shirkigu waxaa weeyaan tacdiimu gayr illahi subxaanahu wa tacaala, iyo ruuxu inuu habsoomo oo uu garan waayo meeshii loogu talagalay. Wa halaaثaة laa yandur llahu ilayhim yowma alqiyaamati: alcaaqu biwaalidayhi walmudminu alkhamr walmanaan bima acطaa. Dadka ayaguna aan Rabbi fiirinaynin waxaa ka mid ah caaqu waalidayhi, khamrada ka daa'ime joogteeye ee shaqada ka dhigteen laga kari layahay, iyo manaanka bimaa acطaa, wuxuu bixiyey ninka ku abaal sheegta ee ku gallad sheegtay: waxaasaan baxshay, kanaan sameeyey, masaajidkan kaa u qabtaa, anaa ka shaqeeya hawshan, anaa kala tuuray, maalin haddii waa lagu kala dareerahayaa. War waad iska dhammaan laadahay, miyaan shaqaalo ma kuu qabanaa? Shaqaale intaa kugu filadaa ma lagu sameeya? Wixii aad bixisay, sheekh, ilahay baa ku subxaana wa tacaala, faraha ka qad. Mar haddaa shaygan kaa soogo ilahay dartu u bixisay, halkaa ku daa. Waxay ummadda ogaadaan oo qabuul Rabbi ku siiyey oo ammaanta banaanka ka timaado ha u bixin adugu, wanaaggeedana ku farax, laakiin waxba adugu ha sheeg sheegi, maxaa kaa maqan? Idan taa marka waxay tusaysaa xoolaha aad bixisay inaad doonayso in lagugu ammaano, ummaddana ay kugu sharaxdo, lagaga dambeeyo, ee aysan ka ahayn alla dartii iyo weji ilahay midnaba aysan ka ahayn. Xadiidka marka dayuudka baynu uga dan leeyahay, ninka dayuuska ah haddii nin zaaniyad guursaday ama haweeney zaani guursatay waa dayuuthaan, soo ma? Ninkeeduu soo gogol dhaafay oo adduun o dhan soo qasay baa oola imanaya xubinka taranka, baluu soo nijaasay, soo kharibay buu la imanaya, ayaduna miday soo nijaasatay kharibtay la imanaysa. Idan waa aafo aafo lagu daray wey, waa marka adduun qasan wey. Taas marka ruuxa muslimka ilahi waa oga ba waana diidan yahay subxaana wa tacaala, haddii la maro madhabka culamada dambe wey. Waxaa kaloo tusaya xadiidkii ahaa cinda Axmed bisanadin xasan: ثalaaثaة qad xarama allahu calayhim aljanna, mudminu alkhamri walcaaq wاdayuuth aladi yuqiru fi ahli اlkhabath. Dayuuska ahalkiisa asagoo ku og xumaanta ka aamusay. Nafti baan haysay, maxaan samaynaa? Haddaad hadasho 11 baa muxuu ahaa, 99 baa la taabanhaya, 199 miyuu ah, 911 miya? O kaasa aniga wadaadkan waa ku cusubna meesho, lama socona xisaabta. Almuhim waxaa weeye taas ma aha cudurdaar, sheekh, cudurdaar ma aha. Ruuxa muslimkaa waa inuu hawshaa ka dhinto. Hayra cala الnisaa iyo aswaajtooda carab baa ku fiican, walxaqu yuqaal, ruuxa wanaag buu ley waa loo qiraa. Soomaalida waa ku liidataa, qoyskan Soomaaliyada hawsha waa ku liitaan. Mahmaa bay lahaayeen la odhan jiray, waxay dhhen lugtaa iyo lugtaada iyo xaaskaadaba tawakulullahi baa loo wadaabay loo dhigaa bay dheheen. Yani habeenkii markaad lugeynayso, mugdi la lugeynayo, waxaa ma aragti, lugta waad ka dhigi, ma abeesaad ku istaagi, ma abris baad afka uga geli, ma filgin baad kumudi, ma bohol baad ka dhici, ma ogid. Marka mar haddaad lugeyn bay dhe, lugtaada tawakulullahi baa loo dhigaa habeenkii, xaaskaadana tawakulullahi baa loo qabaa bay dheheenoo waxba dareenka iyo ilaa aad wax cad banaanka yimaado ha u dhaqa, ha u bixin. Hadday baxda hawl kuu taalla maaha, hadday deris iyo qaraabo gaadha hawl kuu taalla maaha, hadday safarto hawl kuu taalla maaha, dhib ma jiro weeye, dareenka iska saara. Saa darteed ninka Soomaaliga xoogo wakiila ay gasho ama masayr iyo hinaas xaaskiisa uu ku bakaylayo, jacayluu jecel yahay iyo diin, waxay diinnimo diin iyadoo weliba diin ka tahay, ummadda Soomaaliyeed way ceebeyn jirta, waa la sheegi jiray, hebel waa masayrow, waa lasuu sheegi, waa nin cambaaraysan oo ceebaysan, tiin baraa ku dhacaay meeshii in uu lagu ammaano u mutay wixii markaa dee aan xadka bax ahayn, waxa aan xadka bax ahayn. Calaykum salam raxmat ullah barakatu. Xadiidka marka Axmed baa soo saaray bisanadin xasan. Alimaam Axmed bin Xambal adilada hadda aynu soo tilmaanay buu daliishaday. Wuxuu taagan yahay warka aan soo gaabinay, haweeney zaaniye ah ninka muslimka ee cafiifka ee dhowrsan ma guursan karo, hadduu guursadana nikaaxiisu ma asixin. Ibn Alqayim baa ku tiigtiigsaday arrinta ayada ah ee kitaabkiisa Iqaat Lahfaan, mujaladka koobaad, safxada 109 ee 109 safxada ah, ha loogu laabto baxdigaas. Ama hadduu toobad keeno haddee dhib ma lahta ayada. Isxaaq ibnu Rahu, Isxaaq ibnu Hani, ardayga loo yaqaan yaa wuxuu leeyahay: sa'altu Aba Cabdillaahi baan weydiiyey can الrajuli yafjuru bilmar'ati uma yatazawajuha.
Waxaan weydiiyey nin haweeney hadda ka hor ka zinaystay, hadda hadduu doono inuu guursado ka war. Wuu ka zinaystay, uur ba bay leedahay. Wuu ka zinaystay, uur ma laha, wuu wataa. Wuxuu igu meheriy, ka waran baa le Axmedow. Wuxuu yihi: laa yatazawajuha xataa yaclam annaha qad taabat. Ma guursan kara buu hi haweeneed hadda kahor uu ka zinaystay ilaa uu ogaado inay ka toobad keentay falkii xumaa ay wada samayn jireen, ma guursan karo. Wuxuu yihi: liannahu laa yadri lacalaha tucalliqu calayhi walada min gayri. Wuxuu warba uma haya buui, waxay keensanaysa iyo cidda carruurtu ila anaa dhalada ku hayo inay meelaha keenta laga yaabaa. Aduguba ka zinaysatay, khayrka inuu ka zinaysta maxaa diidahay? Ma lugtaad ka xidhaysaa sidii digaagtii neef qoolis ah? Abadan, ruux bini aadama socdo xora wey. Marka wuxuu ihi intay ilmaadan dhalin guriga kuu keeni lahayd waa inay hebel kugu abtirin lahayd, ha u dhowaani, mana banaan. Yacni xikamka loo diidan yahan buu tilmaamay ee shardi ma aha haddaad tirahdo taas hadda waa laga baxay, DNA baa la baadhaya, sheeko raqiisa wey aday kuu taallaa. Ee xikmada wax loo diiday buu kuu tilmaamaya Axmed, laakiin shardi maaha wasfigaa zina ah buu xukunka ku xidhan yahay. Axmed waxaa leeyahy see lagu ogaan karaa haddi inay toobad keentay? Hadday tira waan toobad keenay sheekhu, wuxuu aan ka soo noqday, alla igu og, maxaa la dhihi? Asna waan toobad keenay. Axmed wuxuu yihi ninkii zinaysan jiray ka toobad keenay zinadaas suu sheeganayo, haweeney baa loo dirhaya, qalqaali baa loo shukaami, waxaa tirahdaa soo dhowoni aanu is afuufnay. Hadduu caliyada daadiya ina wada yidhaahdo beentii wey. Ayadna waxaa loo diri asagii laftirkiisi. War gabadhu makuu toobad keenta? Haa. Waxaa lihi bal inaad tijaabi o bal mar labaad ama mar saddexaad hawsha aad samayn jirteen weydii. Waxaa tirahdaa Ilahay baa kafuur raxiim eh, ba laakiin anaan yar leexani. Hadday la soo istaaga amaa nala arkaa ama nala ogaadaa, or waa zaaniyada iyan kuu qarson, iskaga carab buuri. Axmed wuxuu hi hala imtixaano, waana runtii ila aladiina taabuu wa aslaxuu wa bayanuu baa Qur'anku leeyahay. Waan toobadkeena basha hawsu ma aha. Xisaabaadka noocan oo kale ah waxaa loo baahan yahay alislaax watabayun. Bal jumhuurtu qaybo kan waxay dhaheen waa in sanad laga warsugo, sanad la fiiriyo, bal inay ruuxi hagaago hawsha ka toobad keenay iyo inuu rabo annaga inuu nagu maro. Ayib, Soomaali waa taqaanaa baabkeedii oo wiilkii gabadhu markay kala zinaystaan ha la isku asturaa la odhan jiray, ha la isku asturo, ha la isku meherin. Zaani iyo zaaniyad way un sii wadanayan xisaabtooda. Ayib, Ilahay baa nagow inay sii wadi doonaan, laakiin haddee wax toobadoo meesha ka muuqata oo hadda la caddeeyey ma jiraan, doon isku asturi, maxaa la asturi? Ayib, Axmed halkaasuu taagan yahay asagu. Aad waxaa masalada soo guuriyey Badaa'ic Alfawaa'id Ibn Qayim, mujaladka afraad, 103 ilaa 104. Ibnu Qudaamana Muqnigu asna ku sheegay. Si kastaa noqotee in zaaniyad aan ruux muslim cafiifa aan loo guurin karin, muslim cafiifan uusan zaaniyad guursan karin, cafiifana aan zaani loo guurin karin, Ibnulqayim wuxuu leeyahay 20 iyo dhowr daliil ka badan baan u hayaa buuri. Masaladu masalo sahlan ma aha buuri, ka hoos bixin. Inuu Axmed madhabkan qaatana waa min maxaasini madhabihi buuri. Aimada kale saddexda ah qarday qaadeen buuri, jaf cidla ay ku jabeen buuri. Aayadduna way ka hoos baxday, cidaan allahaynba way ka hoos baxday hawshii, bini aadam iyo bashar baa la yahay. Idan wuxuu ihi Axmed baa ku habsaday oo masalada ku fadhiya. Waxaa weeyaan mushrik iska badaya, zani iyo ruux muslim ah oo nin muslim oo cafiif zaani loo guurin maayo, gabadh dhowrsanna zani fooda laga gelin maayo. Howlahaas waa in badan baa la sameeyaa oo gabadh dhowrsan oo wadaad oo wanaagsan baad arkaysaa oo mid zani la yaqaan lagu qasbahayo. Xogoo shilmaa laga rabaa, Yurub buu ka yimid, galbeed buu ka yimid, Carab buu ka soo shaqaystay, inay hebel weeye, aabbihii aabbahii baa is macrifo udhexaysay, qaraabaa la yahay. War masalada qaraabada ee shilinka iyo masaladan gogosha iyo diinta iyo dhowrsanaanta waa laba kala baab wey. Gabdhaha marka in la aafeeyo ma aha, ragga laftirkooda in la aafeeyo ma aha, masaladu waa saas. Culumada marka jumhuurta, aljumhuur, Imaam Malik, Shaafici, Axmed, waxay leeyihiin waa laisu guurin karaa. Zaaniyad nin cafiifa waa loo guurin karaa, nin cafiifa gabadh zaaniyada waa loo guurin karaa, cafiifa zaaniya waa loo guurin karaa, waa bilcaks, walcaksu saxiix. Halkaasay taagayna aimadu, waxayna daliishadeen adila min alkitaab wasunna. Daliilka koobaad qowluhu tacaala: wauxila lakum ma waraa'a dalikum. Markii muxaramaadka laga soo sheekeeyey, xurimat calaykum ummahaatukum, Laga soo sheekeeyey haweenka laguu diiday nasab iyo nikaax iyo musaahara intaba lagugu diiday iyo ridaac iyo jamci kulli laga soo sheekeeyey, yaa waxaa la yidhi wa uxila lakum maa waraa dalikum. Intaa wixii ka sokeeyeen inta lasoo sheegay aan ahayn waa u fasaxantihiin, waa laidin fasaxay. Marka waxay dhahaan aayadda cumuumkeedu maa cumuum ku jira waxaa soo hoosgelaya azaaniya waalcafiifa intuba. Ilan zaaniya cafiifo dumarkii lasoo xarimay kuma jiraan bay dhe, xurumad lagaga soo sheekeeyey kuma jiraan. Idoo cumuumka aayadda ku jiraan waa u fasaxan yihi baa ruuxa muslimkaa calaa karaahatin fi lmas'ala cinda Malik. Waxay kaloo daliishadeen qowluhu tacaala cumuumkiisa waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Idan alayaama jamca ayim, ayimkuna waa ruuxa markaa iska aboolada ee doobkeen guursanin, wuxuu doonaba ha ahaadee. Idan dadka aan guursanin een xaasaska lahayn u guuriyaa la yidhi. Aayaddu ma aysan kala qaadin baa la yidhi. Marka zaaniya cafiifa, haweenay zinaysatay iyo mid dhowrsan lama dhihine, kuwa aan guursanin een waxba gacanta ku haynin ha la meelayo, hala dejiyiba Rabbi subxaana wa tacaala. Dadka la dejina la meelayn zaanigaa kamida, zaaniyadda kamida, cafiifada iyo cafiifka kamida, maca asalaam. Halkaasay iyaguna mareen. Adilo xoog badan weeye oo cumuumkeedu aan caadi ahayn. Daliilka saddexaad waxay daliishadeen xadiidka Ibn Cabaas. Nin baa nabigu salawaat ullah wasalaamu caleyh wuxuu: Nebi Maxamedow, xaaskaygu laa taruddu yadda laamisin, aniga xaaskan qabo nin doonay yacba dhihi mayso, diidiba mayso. Waxay laamisku waa kinaaya can aljimac wazina. Haweeneyda waa qabaa-un mooye inu carruur bay ahaysaa mooye, nin damaaciyey yacba dhihi mayso, diidi mayso. Nabig wuxu sal slam: alliqha, iska fur. Wuxuu yihi: laa asbiru canha, haddaan furo ka samri maayo, waan daba roori oo raggaa gacmihiisa aysan celinin baan kow ka noqon. Nabig wuxu marka fa amsika, waaya iska hayso. Waxaa lagu sameeya hade waayahay haweenaydu cid doontay nin damaaciyey diidi mayso buu yihi. Nabig wuxuu uhi: waaya furtaas reer kuma ee fasax. Wuxuu ihi: kama sabri karo, ka maarmay, aad baan u jeclahay. Wa fii riwaaya inaha jamiila, aad bay u quruxsan tahay bu marnaba ma dayn karo. Haddi marka waxaa waye fa amsikha. Riwaayo kalena wuxuu ihi: ina akhaafu an tatbacha nafsi. Nabigu haddaan furo naftaydu inay raacdoon ku dhintoon ka dahari waayaan ka baqahaya. Halkaasuu la maray. Xadiidka Abu Daawud Nasaai baa soo saaray. Ayib, Axmed bn Xambal wuxuu ley xadidku waa munkar, laa asl lahu walaa yahbutu can nabiyi aslan, laakiin sida saxiixa xadidku inuu sugan yahay wey, sida Sheekh Albani iyo Axmed Shaakir iyo rag badan ay mareen, xadiidku waa sugan yahay. Xadiidku hadduu sugan yahay, nimankii yidhi zaani iyo zaaniyad iyo cafiif iyo zaani, cafiife iyo zaani iskuma guurin karo, adiladan hadda aynu soo tilmaanay oo lafdhabarta adilada jumhuurta ah way ka jawaabeen. Waxay leeyihiin jumhuuray oo badnaateene laf cad baad toobin ku haysaan, bacaad baad qoorsagaara ku haysaan bay dhalinyadu dhihi jireen, laakiin waayeelku tilmaamadooda waxaa weeye laf cad baad toobin ku haysaa. Waxay leeyihiin wa uxila lakum maa wara'a dalikum iyo wa ankixu layaama adila idima ah. Wa ankixu layaama iyo uxila lakum maa wara'a dalikum cumuumkooda wax badan baa laga soo reebay oon aayadaha xurimat calaykum aan lagu sheegin. Xurimat calaykum aan lagu sheegin minhaa waxaa ka mid ah haweeneyda ciddada tirsanaysa ma guursan kartaa? Almuctada abadan ma guursan kartid. Almuxrima, gabadha xaajiyada cumraysanaysa meer kuu qaban ma ilahay ka baxdo. Idan dumar badan oon lagu sheegin xurimat calaykum ummahaatukum ayaan soo gelaynin, wa ankixu layaamana aan ku jirin, wa uxila lakum maa wara'a dalikumna aan ku jirin. Idan wazaaniyatu minhuna, haweeneyda zaaniyaddana wa ankixu layaama kuma jirto, ninka zaagana kuma jiro, wa uxila lakum maa wara'a dalikumna kuma jiro. Oo nusuustan kale baa xarimtay zaaniyadda guurkeeda iyo zaaniga. Nusuustee waxay yidhahdeen? Minha qowluhu tacaala wاlmuxsanaatu min almu'minaat. Muxsanaadkuna waa dumarka dhowrsan weeye, cafiifaadka ah. Wاlmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum ida aataytumuuhuna ujuurahuna muxsiniina gayra musaafixiin walaa muttakhidi akhdaan. Aayadda waxay shardiday in dumar dhowrsan oo xaraa'ir oo cafiifaada la guursado, oo markaa muslimaad ah ama ahlu kitaab oo dhowrsan, zina ka dhowrsan. Ayib, raggi maxaa la yidhi laftirkoodii ha samaysnaa la yidhi, zina ha u badheerina, haweeney zinaysta ha ka agbixina, saaxiib zinana ha yeelanina.
Idan qowluhu muxsiniina hayra musaafixiin ay waxaa weeyaan acifaaa hayra zunaad, rag dhowrson iyo dumar dhowrson oon zunaad ahayn ba meesha laga rabaa. Xagga dumarka haddii laga wareego, mar labaad qowluhu tacaala meesha ku jira. Idan haddii la yidhi haweeney dhowrsan oo muslimada ama haweeney dhowrsan oo ahlu kitaab ah ha la guursado, mafhuumka mukhaalafada meesha ku jira waxaa weeye haweeneyda aan dhowrsanayn zaaniyadda guurkeedu ma banaano, sharcigu waa diida. Waxaa kaloo ka mid a qowluhu tacaala baa khasay dhena cumuumkaad soo sheegteen, fankixuuhuna biidni ahlihina wa aatuuhuna ujuurahuna muxsanaatin gayra musaafixaat walaa mutakhidaati akhdaan. Idan haweenkiina waa laga hadlay. Idan shardiga guurka loo shardiyay waxaa weeye fi shariica, fii suurati alnisa wa fii suurati almaa'ida, guurka waxaa loo shardiyey in ixsaan wax la yihahdo, wاlixsaanu huna huwa alcifa, in zinada ruuxu ka dhowrsan yahay rag iyo dumarba, ninkuu yahay nin cafiifa, haweeneydu ay tahay haweeney cafiifo zina ka dhowrsan baa la shardiyey. Shardigaa wixii laga waayo guurkiisa ma banaano. Idan zaaniyad iyo zaani waxaa laga waayay shardigii guurka ee ahaa dhowrsani iyo cifa, idan guurkii ma banaana wey. Waxay yidhahdeen intaa ku hadhi mayne, axaadiista ku timid aayadda sababu nusuulkeedana waxay tusahayaan guurka zaani unuusan banaanayn. Xadiidkii hadda martad een maraynay, xadiidkii ka dambeeya cinda Axmed, kulli waxay tilmaamahayaan in labada saxaabi ama saxaabigu nabiga u weydiiyey haweeney zaaniyada ma guursan karaa. Idan falaa tankixha, falaa tankixha. Culamada waxaa ku sugan cinda usuul fiqi, waxaa muqarar ku ah aayaddu sababkay ku timid wixii lamid oo dhanba si qadci ah oon dhanni ahayn buu naska u soo gelaya. Wa suuratu sababi nuzuuli qadciyat adukhuuli fi nas baa cinda usuuliyiin loo yaqaana. Idan azani laa yankixu ila zaaniyata aw mushrikata wazaniyatu laa yankixu ila zanin aw mushrik. Sababkay aayaddu ku soo degtay waxay ahayd istiftaa nabiga la weydiiyey haweeney zaaniyada ma guursan karaa, nabiguna maya buuri. Idan inaad xukunkii aayaddu ay ku soo degtay iyo sababkiiba aada meesha ka saarto oo Maalik iyo Abu Xaniifa iyo Shaafici aad tirahdaan zaani iyo zaani way isguursan karaan, aayaddo dhan baad jebinaysaanba iyo sababkay ku timidba. Wajzim biidkhaali dawaati sababi warwi can alimaami danan tusibi. Yani maraaqi sacuudka wuxuu leeyahay marba haddii sababu nuzuulkii wixii lamida ama ku nooca aayadda gebi ahaanba kama bixi kara sinaba, waa nas qadci ah. Haddii aad intaa diideen baa la yidhi xadiidka Abi Hureyre meel geeya, laa yankixu zani lmajluudu ila milah. Marka howlaha tusahaya waa xoog badan yihiin, ha ku wareegsayna. Nikaaxu wuxuu ku dhacaa luqa ahaan cala aljimaaci wanikaax socon mayso, wa ankixu layaamaya wa uxila idinka socon mayse. Nas cadoo khaasan haynaa, cumaad ba daliishateen. Naska khaaska ana yuqadam cala alcaam, soo saa ma aha. Idan khaas baa meesha yaalla zina ku khuseeya. Marka inaad ku wareegeysataan derbiga aad igarka martaan socon maysa leeyihi wadaadaha masalada ka niqaashay. Idan haddii sidaa la maro waxay noqonaysaa waxurima dalika, ishaarada waxay u celisaa nikaaxa. Waxurima dalika waxaa laga xaaraam yeelay arrinka oo zinada ah. Waa tafsiirkii hore raggii qabay nikaaxu inuu yahay alwad waljimac huna. Axmed iyo raggiisa qaba zaani lama guursan karo, zaaniyadna lama guursan karo, ayadna zaani ma guursan karto gabadha cafiifada muslimadda ah. Wuxuu noqonaya waxurima waxaa laga xaaraam yeelay dalika nikaaxu zaniya wa nikaaxu zani cala almu'miniin. Mu'miniintu inay zaaniyad guursadaan ma banaano, muslimka cafiifka inuu zaaniyad guursado ma banaano, gabadha cafiifadda ana inay zaani guursato ma banaano. Saasuu marka ishaarada marna dalika wati bay noqon iyo jimaac calaa madhab aljumhuur, marna ishaarada waxay noqonaysaa nikaaxii caqdigii bay noqonaysaa. Labadaa kala baabaa meesha ku jira. Waxaa kutusahaya inaan zaani la guursan karin waxaa ka mid ah nabigu markii guur la weydiiyo ummadda muslimiinta muxuu u dardaarmi jiray? Fadfar bidaati addiini taribad yadaak. Nabigu wuxuu amray haweeneyda diinta le cafiifada in la guursado. Sidoo kale nabigu dumarka la tashada wuxuu amri jiray ragga dawaatu diinka ah. Idan ruuxa diinta le haddii lagu amray amarkan waa nahy can gayri daati addiin. Mar haddii lagu amro ruux diinle inaad guursato, waxaa lagaa reebay oo hoosta kaga nicmaysan ama kaga xusan ruuxaan diinta lahayn inaan la guursanay. Idan zaanigu iyo zaaniyadu diin ma laha weeye, bimacnaa waa ku xun diintooda waa naaqis. Idan ruuxa aayad axaadiistaas o dhan baa tusay haddana inaan hawshaas loo dhowaan karin. Si kastaba noqotee aayaddu waa min ascab alaayaat, waa mushkil, amarkeedu waa dhib badan yahay.
Ilaa alimaam Maxamed Amiin Ashanqiiti uu qiriyay aayaddan waa min ascab alaayaati buu ihi taxqiiqan. Markuu waday oo waday tafsiirkeeda oo celceliyey oo jumhuur isku rogay oo wixii Ilaahay baray oo luqa ah ama tafsiir ah ama qur'aan ah isu keenay, ee wuxuu ihi wej waadixa ah oo madhabka raajixa aan ku xoojiyo iima muuqta buu ihi, inaanu iska qardajeexiba mooye. Marka rag waaweyn baa aayadda ku dhiiran waaye, marka aayad culus weeye. Laakiin waxaa mahadhadu waxaa weeye aayaddu waa muxkama, waa aayad muxkama oon la nasakhin wey. Ama macnaha jumhuurta ay mareen ha tusto, ama macnahan dambe ee Axmed maray ha tusto, waana sida ay la xoog badan weeye. Aayaddu waa muxkama, lama nasakhin. Waxaana aayaddu ay wadataa calaa khabarin wa taxriim, calaa khabarin wa nahyi, khabar iyo nahyi bay wadataa. Khabarkay wadato waxaa weeye gabadha haweeneyda mushrikadda ah iyo ninka mushriga ah wuxuun ka zinaystaa mushrika aw zaaniya ukhra. Dhankaa khabar bay ka tahay sidoodaba aayaddu. Oo marka xagga mushriga iyo mushrikadda aynu ka fiirino, waa khabar Ilaahay subxaanahu wa tacala oo kuu sheegay haaliban iyo caadadda iyo sida aqlabka caanka waxaa weeye mushrigu wuxuun ka daba wareegaa mushrikad asagoo kale ah ama muslimad caasiyo oo zaaniye ah. Gabdhaha muslimaadka caafimaadka waa ka leexdaa, waqtina kuma bixiyo, waa sida aqlabka ah. Xagna waxay ka tahay taxriim iyo nahyo. Markaynu nimaadno muslimka, waxaanu leenahay ruuxa muslimka ee cafiifka ah inuu zaaniyad gursado ma banaano, sida gabadha cafiifada ah inaan zaani loogu gurin karin. Idan aayaddu waa muxkama hayri mansuukha. Midda labaad, waxay kulmisay bayna khabarin wa bayna nahyin wa taxriim, taxriim fi xaqi almuslimiin wa khabar fi xaqi almushrikiina walmushrikaat. Labadaa macnaa meesha ku jira. Ishkaalka aayaddu xagee kaga jira? Ishkaal badan baa ku jira. Aayaddu wuxuu kaga jiraa, ishkaalku wuxuu ku jira, wadaadda waxay leeyihin aayaddu imaa inay khabar tahay, azani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrikatan, imaa inay khabar tahay wa imaa inay nahyi tahay ama ibaaxa tahay. Haddii khabar uu yahay oo yahay Ilaahay inoo sheegahayo, inoo warramahayo, muslimiina waxaad ogaataan zaanigu ma guursado ama ooma galmoodo cidaan zaaniyad ahayn ama mushrik ahayn. Waxay leeyihin khabarkaas waxyaaba jabinayaa muuqda. Maxaa muuqda? Waxaan haynaa waaqica jira weeye, nin zaaniha in gabadh cafiif u guursado waa dhacda. Waxyaaba badan baanu ka aragnay in cafiifad zaani loo guuriyaa dhacda, in nin cafiifo wanaagsan zaaniyad fooda loo geliya yaa dhacda. Idan marba waaqici haddii lagu hayo cafiif zaaniyad guursaday iyo zaaniya loo guuriye iyo cafiifa zaani loo guuriyey ay dhacday, idan azani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrika, khabarkaas socon mahayo. Ilaahayna akhbaartiisu waa sidq, kulluhaa xaq. Idan macnaha meesha kuma jira, joogaa lay. Ishkaal baa meesha ka soo baxay. Haddaad tirahdo aayaddu waa bimacna nahyi oo laadan waa naahiyo, tafsiirku maxaa wey? Azani laa yankix, yuusan guursan, ficilkan la reebo oo laa yankix aad tirahdo sidii la akhriyaba fii qira'a azani laa yunkax la akhriyo, waxay noqonaysaa in zaanigii muslimka ahaa laga reebay inuu guursado mushri waxaan mushrikadii ka ahayn zaaniyo. Waana macno khaldan, soo ma? Haddaan aayadda bimacna nahyi ka dhigno oy noqoto azani, ruuxa zaaniga, laa yankax, yuusan guursan, waa nahyi, ilaa zaaniyatan oo mushrika, aayaddu waxay qariraysaa calaa hada almacna nahyi haddii la maro in zaaniga muslimkaa uusan guursanin oo laga xarimay waxaan mushrikadii ka ahayn zaaniyo. Qaybta hore sax bay noqon lahayd oo zaaniga in laga xarimay waxaan zaaniyad ka ahayn sax bay noqon lahayd, laakiin oo mushrika socon maysa yidhahdeen. Ilaahay subxaanahu wa tacala addoomihiisa wuxuu doonayaa in dad wanaagsan ay guursadaan. Iyo dad tiraa zaaniga waan kaa xarimnay waxaan ka ahayn mushrikad iyo zaaniyad, hawl culus wey, hawl Ilaahayna uu doonaya ma aayaddana macnaheedu daahirkuma ah. Idan ishkaalku meeshaas ku jira. Wadaadda markay labadaa macnoba arkeen, khabarna aayaddu inaysan noqon karin, nahyina aysan noqon karin lafdigu markay arkeen ba waxay ku hambaareen macno ah oo yidhaahdeen waxa loo jeedo laa yankixuna nikaaxu waa alwat waljimac, oo waxaa weeyaan dhaqan ahaan iyo caade ahaanba zaanigu ama zaaniyad buu ka daba tagaa oo u galmoodaa oo gogoldhaaf ku sameeya, ama mushrikad, mushrik iyo zaaniyad buu ka aqdaantaa, zaaniyadna mushrik iyo zaani baa ka aqdaanta, maca salaama.
Waxay dhaheen saasaan uga badbaadaynaa macnihii khabarkaa ee noqon karay waxaan dhici karin, ama macnihii nahyigaa ee noqon karay waxaan macquul ahayn. Idan hadde waxaa leeyahay macnaha macno jira maaha. Ilahay qur'aankiisu waa xikmu ku socdaa, cadli buu ku socdaa, asraar balaaqi uu leeyahay, xikam tashriiciy uu leeyahay. Inay aayaddu noqoto muslimiina waxaad ogaataan ruuxa zaaniga ah zaaniyad iyo mushrikad buu ka daba wareegaa, zaaniyadduna zaaniya mushrik baa ka daba wareega. Balaaqada iyo xikmada qur'aanka iyo ilaahay waxyigiisii macnaha iska basiidka ee ruux kastaba garan karo, ilmaha u yar baa fahmi kara. Ruuxa xun ruuxun buu raadsadaa, shimbirba shimbirkiibuu la duulaa, ninka khamrada caba ragga khamrada cab buu raadsadaa, khaniisku khaniisiin buu raadsadaa, soo maa? Qaatilka dhigii cabka ummadda dhacee burcadka raggiisuu raadsadaa, ninka saalixa ahlu khayrka weligee wanaagsan dadkiisuu raadsadaa. Hawshaa waa hawl iska basiid ahoo ummaddu ay ruux kastaba fahmi karo. Ilaahina subxaanahu wa tacala qur'aankiisa waxyaabaha noocaasa shuqulba kuma laha. Macno waxtar leh oo ummadda anfacayo oo bannaanka yaallo oo cad oo maqsad tashriica iyo xikam iyo cadli iyo sidqi ku jiro baa qur'aanka lagu yaqaanaa. Ayu faa'ida ku jirtay leeyihiin inuu Ilaahay subxana wa tacala yidhaahdo waxaad ogaataan zaani zaaniyad buu u galmoodaa ama mushrikad, mushrikadna zaani baa u galmoodaa ama mushrik. Ibn Qayim wuxuu leeyahay waa macno ay munaasab tahay qur'aanka Rabbiga in laga nasaho lagu ofo. Wamaca dalika jumhuur baa sidaa qabta. Ogow hadda macnaha Ibnu Qayim uu leeyahay macquul ma aha in kitabka Rabbiga lagu fasiro, waana macno muta in lagaba tuura meesha. Ibnu Cabaas buu ka sugan yahay. Yani Ilahay baa fahamka qaybiya. Marka adilo asagu kaas macnaha socon karin, waana macnaad moodo Ibnu Qayim inuu ku saxan yahay raxmat ullahi tacala caleyh. Si kastaba noqotee, jumhuurtu qaybo ka mida markay arkeen tafsiirka inuu foolxun yahay, wain qaala bihi Ibnu Cabaas ba ha yidhaahdee, bay ta'wiil kala keeneen. Waxay yidhaahdeen aayaddu waa caam uriida bihi lkhusuus ama caamu lafdi khaasu lmacna. Azani laa yankixu ilaa zaaniyatan oo mushrik kor baad oga jeedaane, dad gooni a loo jeedaa wey. Oo waa maxay? Yani canaaq iyo mithl alqani waa loo jeedaa bay leeyihin. Hadda ka hor baad hawshaa ku fiicnaydeen oo istaqaaneen, haddana tii baad ku socotaa wey. Nin gooniaa loo turxulayaa bay leeyihin. War saa macquul ma aha. Saxaabiguna hadda zaanime ee wuu toobad keenay, waa muslim. Walislaamu yajubu maa qabla wa yahdimu maa qablah, wa ana alxaja yahdimu maa qablah. Marka macnaha macno jirin wax kale ma dad gooni a loo jeedaa. Asal waxa wey qur-aanka Rabbigay in lagu xambaaro cumuum iyo macna waadixa, taana waa socon weyday. Waalcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Wadaadda waxay yidhahan ayaddu waa mansuukh, azani laa yankixu ilaa zaniya, aayadoo dhan baa mansuuqa ah. Oo maxaa nasakhay? Wa ankixu layaama baa nasakday. Taasoo inagu soo warkeeda soo cadaynay, maxaa dib ugu noqotee? Aayaddu mansuukha ma aha. Maxaa yeelay shardiga naskhiga, naasikha iyo mansuukha, shardiga asaasiga waxaa weeye in aayaddan ama labada nas ama labada daliil istacaarudaan oo xaggana la jamcin waayo. Wa ankixu layaama cumuum weeye, zaaniyadda iyo zaani ka xun waa la reebay. Naskan khaaskaa baa laga soo khasisaya caamki. Idan falaa tacaaruda bayna khaasin wa caam. Naskan waa khaas zinada ku saabsan, kaana waa caam. Marka tacaaruda ma jire, maxaad qur-aanka iskaga horkeenaysaa? Si kastaba noqotee, haddii aad tirahdo wejku aayaddu waa maxay, waxaan leenahay warkaan soo gaabinay, wejku waxaa weeye aayadda lagu fasirhayo lafdiga annikaax waa mushtarak, waa lafdi mushtarag ah, yaqacu cala annikaaxi wa cala aljimac buu ku dhacaa. Alfaad mushtaraka a jirta, qur'iga waxaa loo yaqaano wاlmuطalaqaatu yatarabasna bianfusihina halaata quru. Qur'igu marna wuxuu noqdaa xaydkay dhiigu noqdaa, marna wuxuu noqdaa duhrigii iyo qabiiskii daahirnimada. Isha alcayn markaad tirahdo cayn waxay noqotaa biyaha durduray, isha durduray cayn waa la yihahdaa, ishan cayn waa la yihahdaa, lacagta kaashka ee cad cayn baa la yihahdaa, ruuxa daatadiisa cayn baa la yihahdaa. Yacni hal lafdi baa jira, hal weedh oo intaasoo macna ay soo gudageli karaan. Idan annikaax waa lafdi laba macnu xambaaraa. Macnaha koobaad waa galmiyo jimaac, macnaha labaadna waa nikaax iyo guur. Idan aayaddu labadaa lafdi waan ku xambaaraynaa oo mushriga markaynu marayno galmo wey, oo waxaan leenahay mushriga iyo mushrigaddu waxay ka zinaystaan mushrik aw zaniya, oo laa yankixu ooma galmoodo wey, kama zinaysto ilaa zaaniyatan aw mushrika. Zaaniyaduna laa yankixu ooma galmoodo wey ilaa zaanin aw mushrik.
Markaan marayna hawsha mushriga marayna ee mushrikada, hawshii zinaan ku xambaaraynaa iyo galmo. Markaynu marayna muslimka hawshiisana waxaan leenahay nikaax weeye. Oo waa maxay? Wazaani, ninka zaaniga ah, laa yankixu, loo guurin maayo, loo guurin maayo ilaa zaaniya. Sidoo kale wazaaniyatu ayadna laa yankixuhaa, loo guurin maayo ama ma guursado ilaa zani. Meesha waxaa ka baxay cafiifa zani looma guursan karo, looma guurin karo. Cafiifna zaaniyad ma guursan karo, zaaniyadna cafiif looma guurin karo. Marka labadaa macnoo kala socota, dhanna nahyi ah, dhanna khabar ah baa meesha ku jira. Leeyihin saasaana wanaagsan. Muhiimaddu waxaa weye ruuxii mutasawijka ah ee wax guursaday imaa inuu yahay ruux sharciga Ilahay iltizaamay oo muslim ah, iyo imaa inuu mushrik yahay. Ka mushriga ah nikaaxiisu jimac baan ku xambaaraynaa iyo mushrikadda. Ruuxa muslimkaana waxaan ku xambaaraynaa inuu yahay nahyi baan ku xambaaraynaa. Xataa muslimkii caasiyey sharciga Rabbiga garab maray, nikaaxiisi dhacay ee sharciga khilaafsanaa, waxaan len laftigiisu waa zani fii xaqiiqatihi, waa nikaax zina ku dhahan weeye fii xaqiiqatihi, inkastoo daahirku uu ka duwan yahay. Markaynu soo gaabino, masaa'il baa meesha ku jira. Min maxaasin shariica ka mid a in la diiday haweeney zaaniya inaad guursato. Madhabka Axmed baana xoog badan oo saxiix ah. Jumhuurtu macnahooda macno qallafsan oo qananafa weyn socon karin. Fasaadu nasab baa ku jira, abtirka o dhan baa hallaabaya, gogashii baa kharimaysa, dum'aaninadii iyo naxariistii iyo deganaashii baa la waayaya. Idan meelay zina soo gashay iyo nin zaani ah iyo haweeney zaaniyada oo nin cafiifa la joogta ama cafiif gabarh cafiif, zaani gabarh cafiifa la jooga, dhibkooda waa ogtihiin. Saasaa sharcigu u diiday. Idan nikaaxu zaaniya wazani waa xaaraan, walcaksu saxiix xataa yatuuba wayustabra'a, ilaa ay toobad keenaan weliba la hubsado toobadoodii, looma guurin karo, lama meher karo. Ama xadiidka Ibn Cabaas ee ahaa ina imra'atii laa taruddu yadda laamisin, macaani badan baa lagu xambaaray. Waadda waxay dhaheen yadda laamisin waa ruuxa sadaqadoonka ah. Haweeney Nabi Maxamedow waa deeqsiyadoo ruuxii magan allayda ama gacanta horse ee ugu ridi, biilka carruurta bay dhaafisay, haweeney xoola madadara weeye, baytumaal ah, ee maxaan sameeyey? Iska hayso. Ruuxaa la yihi maasha haddii loo jeedo nin gabadha waa sakhiyad deeqsiyad ah, laa taruddu yadda multamisin bay noqon lahayd. Ama laamis nin dana kala wey aduu in lagu xambaaro, yani waa gacan furanta lagu xambaaray, waa macno baciid ah, inkastoo Ibnu Qutayba uu sheegay. Macno labaad bay ku xambaareen, waxay yidhaahdeen yadda laamisin zina wey cad, laakiin yuktafaru fi dawaami maa laa yuktafaru fi libtidaa. Ma banaano zaaniyad in loo guuriyo nin cafiif ah, gabadh cafiifad ah oo dhowrsano loo guuriyo nin zaani ah ma banaano. Haddayse dhacdo oo waa maxay? Nin cafiifo wanaagsan iyo gabadh wanaagsan baa isguursaday, midkood baa hallaabay. Ninkii sanad la wada joogay baa mid tareenka ka dhacay. Nikaaxa la fasakhi mahayo oo waxaan leenahay yuktafaru fi dawaam. Mar haddii nikaax saxiixa dhacay oo la reeroobay, ka noqo gubataa dhihi mayno. Waxaan leenahay hawsha hala socdo. Maxaa yuktafaru fi dawaami maa laa yuktafaru fi libtidaa. Wadaadda macnaha ku xambaaray, laakiin macna baatila wey. Wixii asalba la diiday ee xigmada loo diiday ahay zino, zinada waa qaa'im, xukumkana ciladiisi buu la wareegaya wujuudan wa cadaman. Fi awal amri haddii zina ahaan waxay loo diidana, haddana zina taagan, maxaa loo ogolanaya? Wadaadda waxay dhaheen waa min baabi aliltizaam akhafi dararayn lidafci aclaahuma. Gabadhu zinuu ninkeedu ku caddeeyey, laakiin nabigu wuxuu u yidhi hayso. Laba arrimood baa meesha yaalla. Ninka wuxuu sheegay gabadha hadduu furo inuusan ka maarmayn, marnaba uu daynayn. Nabigu marka wuxuu saa u yidhi weeye intii hadhow uu ka zinaysan lahaa gabadha ayadoo isan ku mehersanayn, hadda ha iska haysto oo meher xalaal ha u galmoodo oo ha ku qabo, ayadna meel ha burdhaglaysato. Idan marka galmo maca caqdin wa nikaaxin iyo galmo bilaa caqdiya oo zina cada kee daran? Sidaa darteed buu nabigu intuu masaalixii qiyaasay oo miisaamay buu saa u daayey. Haddana waxay le ma ahee, miduu sheegayna waa mutawahama. Wuxuu yidhi gaba haweeneedu nin soo laacay diidi mayso, wax uu dareensan yahay shaki shaki wey. Tan asaga uu sheegay waa mid dhici karta wey oo weliba xaqiiqa ah. Wuxuu yihi naftaydaamaan ka hadhi karin, kana sabri maayo, haweeneedaadaan ka sabrin hadhow waad ku dhici hadde. Idan zina mutaxaqaqa aw haaliba baa nabigu u muqaabaleeyey zina mutawaqaca oo weliba baciida ah. Haddana saasa ku fasireen, laakiin isna waa iska Waa macnaan xoog badnayn. Wadaadana waxay dhaheen xadidku waaba daciif sidiisuba. Xadiis Ibn Cabaas daciif wey. Nabi Maxamed marnaba ma ogolaadeen haweeney zaaniyada nin iska hayso, ma dhici karto. Nabigu ummadda dayusnimo waa u diiday, asna ma ogolo, sharcigiisuna ma ogolo, saa darteed diidnay. Xadiidku waa saxiix, shaahid min xadiidi Jaabirna waa leeyahay, laakiin macnaha saxiixa waxaa wey ee xadiidkan lagu xambaara ah ina imra'atii haweenya laa taruddu yadda laamisin ee ruux taabtay. Muqadimaadka zinada, hadal jilicsan iyo taabasho iyo nin yar qanjiri howlahaasan diideyn. Idan taas weeye tuu nabigu yihi marba haddii qanjidhintaas iyo faraka ciyaarka ay taqaano, halis wey inay zinadana ku dhacday, iska fur. Markuu Nabi Maxamed oo kama maarmi karo, naftaa iga raaco ka sabri maayana, adaaba zina ku dhiciye, fara ciyaarkaa iskaga haysa, xaggana celi baa la yidhi. Dadho waa u ka farxan lahayd faraheeda ha turtuuratay, adugu waxaa la yidhaha furin iska hayso. Macnahaasaad moodaa in xoogow nooca maa uu roon yahay. Masaa'ilka meesha ku jira waxaa weeye, haweenaydu intay hadday zaaniya tahayna marka horba in la mehersada ma banaano. Ninka zaaniga gabadh wanaagsan in loo guuriya ma banaan, sida saxiixa adiladu cadaysay. Laakiin reerkoo dhisan midkood hadduu zinaysto, nikaaxi ma fasakmahayaa? Waa laba qowl. Qowl wuxuu leeyahy nikaaxi waa fasakhmaya, horu ka baaba'ahaya. Qowlo wuxuu leey ma fasakhmahaye, laakiin in gabadhu ay fasakhatana xaq bay u leedahay, ninka islaanta inu iska fasakhan xaq buu leeyahay. Madhabkaas baana xoog badan inuusan fasakhmaynin nikaaxi, laakiin khiyaar furan yahay inay kala tagaan ah baa xoog badan. Masalada labaad ee aan tilmaamayn waxaa weeye haweeneyda xaamilada ah ee zina ka xaamila ah, haweeneyda uurka leh ee xaamila min zina ah, lama meherin karo, in la mehersadana ma banaano ilaa ay dhasho. Kow, laba adila tusaysa. Adilada badnaydna soo maray, xadiidi badnayd, xadiid Abu Hureyra iyo aayaddaba tusaysay zaaniyad inaan la guursan karin, zaani inaan cafe loo guurin karin waa mid. Midda labaad, haweeneydan xaamiladaa cidday ku jirtaa, haweeney cidda ku jirtana ilaa ay dhasho lama guursan karo. Wa ulaatu alaxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna, aayadda cumuum baa ku jira. Haweeney kastoo uur leh, sawaء kaana min zina aw min nikaax, uur kastoo jiraayey, gabarh kastoo xaamilo ah oo ilmo adhaxdii uurka ku sii daa lama meherin karo ilaa ay dhasho, ciddanu dhammaato. Labadaa daliil oo midna xagga xamliga ah, midna nikaaxu zaaniba ah, baan asal bannaanayn in la mehersado gabadh xaamilo qabta, xaamilo ah, waana sida xooga badan. Wadaaddo qaba waa jiraan, sida Shaaficiyada qeybo ka mid a, qowlu Shaafici laga soo guuriyo, riwaayo can Abi Xaniifa iyo madhabkiisa waa jiraan, laakiin min xaythu daliil alraajix haweeney xaamila min zina ah iyo zaayadba guurkeedu ma banaano. Inahaasaynu kaga baxayna aayadda insha Allahu tacala, wabilahi towfiq. Wixii aanu sheegnay khayra Rabbi hadan ku anfaco, wixii shar ama aan ku gafayn Rabbi ha i dhaafo, idinkana adinka badbaadiyo, wabilahi towfiq. Adinka badbaadiyo, wabilahi towfiq. Adinka badbaadiyo, wabilahi towfiq. Adinka badbaadiyo, wabilahi towfiq. Adinka.